Bismi illah walxamdu lilah, sala allahuma cala sayidina muxamedi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara cala nahji ila yowm iddiin, wabacd, ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa maxaa ummadda reer Somaliland maanta la gudboon. Ku dheeraan maayo, in badan baynu ka hadalnay hadafka aynu u asaasnay inaynu asaasno dowlad calankeedu towxiid uu leeyahay, islamarkaasi ku dhisan cadaalad, lagu hogaaminayo shareecadda Islaamka oo si gradually oo caqli ee xikmadii ay ku dheehan tahay ay tahay. Waa halgan ummadeed oo aniga oo maanta ciro leh aan u garaadsaday doonistiisa, welise aanay ummaddaasi gaadhin wixii ay jeclayd. Daqiiqadahan kooban ma ay suurtogelayso inaynu sardinno ummaddu waxa ay doonayso, laakiin si kooban waxaan uga hadli doonaa inaan la hadlo dadka lexejeclada ka leh in waddankan inuu noqdo dal la wada leeyahay, wanaagga iyo cadaaladda iyo sinaantu ay u tahay asaas ay wada leeyihiin 4 milyan oo qof oo aan ku koobnayn kooxo iyo xisbiyo iyo magacyo in badan dadku ay soo celceliyaan. Waa dhacdooyin u baahan in taariikh badan oo ummadeed dib loogu noqdo iyo tu aynu lahayn, laakiin wakhtigu aanu isiinayn inaan wada tilmaamo, laakiin aan soo ururin doono inaan naftayda iyo idinka iyo kuwa maanta ay wax ku xidhan yihiin inaan u caqli celiyo oo aan ugu caqli celiyo sidii wanaaggu u ahaa, biduuni musaayadaatin walaa nuqsaan, iyadoo aanan jeclayn inaannu kordhinno, iyadoo aanan jeclayn inaannu wax ka dhinno, iyadoo aanan jeclayn in runtii aannu dhinac ka rarno. Waxay la tahay inaan ururiyo taladaynala gudboon. Walaalayaal, cimri ma hadhin. Waxaan uga jeedaa hadallada aan idin leeyahay waa 40 sannadood wixii aannu akhriyaynay, walaysat kalimaatan taradadnaaha aw nuradiduha fii khilaali saacaat. Ma aha erayo saacada iyo daqiiqadaannu ku soo ururinay, laakiin waa tilmaan ka soo baxaysa wixii inta aannu akhriyaynay. Wa ficlan waxaan doonaya inaan u sheego dadka lexejeclada kale, wahada maa yusamaa ahlulxalli waalcaqd. Waxaanu nahay dadka ku qanacsan dalkan ku marya cascas oo bannaan fadhiya inuu yahay kuwa ay taladu ku xidhan tahay in wax la weydiiye ay tahay. Waxaanu nahay dadka aada u daneeya kuwa aroortii kalahaya ee agoonta u kalahaya, ee kuwii indhaha la'aa iyo kuwii lugaha la'aa iyo kuwii gacmaha la'aa iyo kuwa bannaanada koolayaasha ka soo toosa, hooyooyinka iyagoo guclaynaya oo aan ogayn kuwa guryaha dhaadheer ku jira iyo kuwa laankuruusrada waaweyn wata iyo kuwa masaalixda waaweyn isku haya ee hirdankoodu uu maatida jilicsan ee agoonta u dadaalaysa mararka qaarkood soo gaadhayo, kuwaasi dareenkooda kuwa ku shaqeeya ee u arkaya dalkan iyagu inay gacanta ku hayaan ayaan ka mid ahay.
Humuumta noocaasa nuqadimu annaasa calaa humuumihim. Maxaa ay tahay in dadka loogu qadimo humuumta jirta? In maanta magacyo lagu mashquulo iyo afraad in badan ummadda soo hortaagnay oo aynu garanayno intii ay qabteen, oo aynu garanayno taariikhda ummadda ay ku leeyihiin, oo aynu garanayno bidaayatan wa nihaayatan taariikhda ay ummadda ku leeyihiin, oo taasi ay keento in crisis iyo dhib badani ay soo gaadho maatida jilicsan, islamarkaa maanta dunidu isweydiinayso waa maxay siraaca ay fahmi waayaan, siraaca ka taagan Somaliland ee laysku hayaa muxuu yahay. Waa khudbado kooban oo aan jecelahay inaan si kooban uga hadlo siday muslimiintu wax u dooran jireen, oo iyadoo aan saldhig uga dhigayo waxa maanta jira. Baaraka allahu fiikum. Laa uxib walaa usiid waa dareen xor ah oo aragti wax akhriday ka tarjumaysa, oo aan cid u xidhxidhnayn, oo aan xisbi u xidhxidhnayn, oo aan koox u xidhxidhnayn, oo aan reer u xidhxidhnayn, oo aan qof u xidhxidhnayn, oo aan waxa maanta bini aadamku waxa aan idinkala hadlayaa maaha dareen yacni cid u xidhan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis kooban oo saxiixa oo alimaamu Albukhaari uu wariyey, wa hiya min calaamaati asaaca, waxaa lagaga warramay calaamadaha saacadda lagaga warramay. Waa axaadiista kooban ee aad iyo aad u kooban, laakiin maanta taagan weeye. Mararka qaarkood ayaa dhacda marka ay timaaddo xadiis aad akhriyaysay 40 sannadood ama 50 sannadood ama in ka badan ama 30 sannadood ama 20 sannadood ayaanad fahmayn, oo xataa aad akhriyaysay ilaa aad isaga oo waaqiciya oo shaqaynaya marka uu ka hor yimaada xadiiskii aad aad iyo aad u fahmaysa. Jaءa rajulu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam faqaala: mata asaaca ya rasuula Allah? Qaala: idaa duyicat alamaana. Qaala: wakayfa idaacatuha? Ida wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Xadiiska alimaamu Albukhaari uu wariyey. Ninkaasi waxaa nin muslima oo reer miyiya u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mata asaaca yaa rasuula Allah? Nebi allow, goor buu qiyaamuhu dhacayaa buuni. Qaala: idaa duyicat alamaanatu. War ammaanada marka la dayaco, fantadir isaaca, qiyaamihii sug buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iminka maxaa laysku haystaa? Islaantaa tamaandhada iibinaysaa laysku haystaa shanteeda boqolesh ee leeleeshay, ee 10-ka carruura haysata, ee bakhtiyaysa, ee kabaha la, ee kabna lulaysa, kabna laalaadinaysa. Waa maxay waxa meesha yaalla? 5-taa boqole shilin ee islaantaa maanta State Houseka degan 7 bilood iyo badh, waxaan uga jeedaa sanad wax yar la, ayaa bridgekii State Houseka looga gudbayay oo intaas oo kun oo qoys ay degan yihiin uu go'an yahay. Waxaan ka hadlayaa kuwa maanta wax doonaya ee aa u dagaalamaysaan, kuwa maanta jooga ee aa u dagaalamaysaan, ee gudihiinna aa iskaga haysaan. Labaduba way joogeen, horena way u joogeen, horena way u joogeen, iminkana way joogaan. War ka daaya dalka magacyada, war ka daaya dadka qabaa'ilka, war ka daaya dadka danaha le ka daaya. War dalku waxa weye hadaf iyo ujeedda ha yeesho. Taariikhdii ummadda oo dhan iminka magaalada waxyaalaha ka socda waad yaabaysaa.
Dad cusub baa la samaynayaa, ummado cusub baa la samaynayaa, magacyo cusub baa la samaynayaa, taariikhdii ummaddu ay lahayd baa wax laga bedelaya, dad aan jirin baa la samaynaya, culummo aan jirin ayaa magacya loo samaynaya. Ya subxaan Allah. Idan isbeddelka noocaasi wuxuu ku keenayaa muncadaf dalka, waxa uu ku keenayaa muncadaf inaynu samayno taariikh cusub. Waxaynu ka hadlaynaa waa halgan ummadeed oo aan ku leeyahay waxaa igu yaalla waa Ciro oo aan u garaadsaday wax doonistiisa oo aan weli gaadhin wixii dadku ay doonayeen. Laakiin muncadaf waxaa la yidhaahdaa marka qofku uu jiir ka baxayo ayaa jiirta halka ugu sarraysa ee laga gudbaya muncadaf la yidhahdo. Halkaasaynu saarannahay oo macnaheedu ay tahay inaynu hore u dhaafno iyo inaynu hoos uga noqonno iyo inaynu halkaa istaagno. Baaraka allahu fiikum. War taariikhda aynu dib ugu noqonno. War dadka dib loo samayn maayo, war dalka dib loo samayn maayo, war dadka aynu ku murmaynaa dad aynu maanta dib u samaynayna maaha. War taariikhda waa la garanaya, war dadka waa la garanaya, qof walba wuxuu taariikh ku leeyahayna waa la garanaya. War khilaafka ummadda ha laga daayo. Mid iyada xukuumaddaannu leenahay, wahada laa shaka fii daalik. Waxaa la yidhi madax meel ka sarrayso oo la taabtaa ma jiro. Dulqaad badan baa loo baahan yahay. Ummaddu in badanna waa sheegnay, ummaddu way hubaysantao hubkii lama ururin. Dadku deegaanay leeyihiin, qabaa'il bay leeyihiin, gobollay leeyihiin, sidii Ilaahay u abuuray bay dadku u degan yihiin. Waxaasoo dhanna aniguna maan samaynin, ka inoogu weyne maanta 100 jirkiina muu samaynin. Tarkiibkaasi ummaddu ay u samaysan tahay cidi waxba kama bedeli karto oo waynu ugu wada nimid oo waynu ku garaadsanay. Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaannu idinka dhignay shicbiyo. Shicbigu waa Hargeysa, qabaa'il badan baa wada degan. Wa qabaa'ila yacni waxa weye waa gobolladii Somaliland, waxa weye waa shacbiyo. Boorama dad baa wada degan iyagoo haddana qabaa'il sii kala ah. Gobolkii Awdal, gobolkii Maroodijeex waxa weeye shacab baa degan iyagoo haddana sii qabaa'il ah. Gobolkii Saaxil waxaa degan, ma garatay, ummad baa degan iyagoo sii kala qabaa'ila. Gobolkii Sanaag waxaa degan qabaa'il iyagoo shicib baa degan, haddana waa sii kala qabaa'il. Sool waa sidoo kale. Yacni sidaasay wada yihiin gobolladii, shucuuban wa qabaa'il. War wax walba sida lama hayo, ninkii hayaa isagaa ii sheegi doona. 40 sannadood baan taariikhda islaamka wax ka akhriyay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu ummad u yimaado ee uu meeshaasi gacanta ku qabta nebigu calayhi salaatu wasalaam isagiiyo saxaabadiisu, weligii cid dhakada kagamuu keenin nebigu calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisa. War kuma idinku wanaagsan unbuu odhan jiray. Hebel baa noogu wanaagsan, isagu ha idin taliyo. U fiirso Madiine, nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu saxaabadii ansaarta la kulmayey, ibcathuu lii 11 naqiiban, ibcathuu lii 11 naqiiban, waxaa ii soo saartaan 12 mudane oo wakiila ah oo ay idigu soo doorateen buu rasuulku yidhi. Muu odhan hebel iyo hebel iyo hebel aniga ii keena. Ibcathuu lii 11 naqiiban. War waxa weeye dadaad soo doorateen oo idinku aad ku kalsoontihiin oo idinka idin matala ii soo saara buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu karayay, bashar buu ahaa, maskax badan bani aadamiintu maskax leeyahy. Hadduu doonayo suldad iyo awooduu isagu samaysto, wuxuu odhan lahaa Cumar oo aan anugu jecelahay iyo Cali oo aan anugu jecelahay iyo Geedi oo aan anugu jecelahay iyo Warfaa oo aan anugu jecelahay, intaasi aniga ii soo saaro, aniga halkan iigu keena. Iminka khilaafka maxaa ka mid ah? Koox waliba waxay doonaysaa intii iyadu ay jeclayd Ee aanay ummaddu doonayn. Maxaana laysku haystaa? Waxaa laysku haystaa 500 ee islaantaa tamaandhada ee agoonta. Qaar baa u haysta in maxaa laysku haysta? Subxaan Allah. Maxaa lagu murmayaa? Waa inaad isweydiiso, maxaad ku dagaalgelaysaa? Maxaad ku howlgelaysaa? Mushkiladdu maxay tahay? Waa inaad fahamto si aad dabeeto istaandkaaga u qaadato halkaad raacayso. Laakiin ka hor intaanad go'aankaa qaadan waa inaad fahamto waa maxay siraacu. Siraacu ma reera? Siraacu ma xisbiya? Siraacu ma masaalixba? Siraacu ma magaratay waddankii muxuu yahay? Intaa markaad fahamto dabeeto go'aankaa kaga qaado. Idaa duyicat alamaana. War Ilaahay ha laga yaabo, war dalka Ilaahay ha lagaga yaabo, war waddankan maanta inta wanaagsan cidina waxba weydiin mayso. Waan idiin sheegaya, 1000 goor baanu halkaa ka eedaanno. Haddaad weligaaba eedaanto, waa ayo dhagaha maanta la dhegaystaa? Cidda wax doonaysa oo dhan dhagahoodu waa ayo ciddii dhegaysta? Inaad maslaxad gaara ka hadlayso oo la kala goosanayo ood leedahay 50-50 or 10%, waa inaad ka hadlayso arqaamta maanta laga wada hadlo. Waa ayaadan cidda wax siisa. Man aladii yarsuqu man? Da'daasaanu u joognay, cidladaasaynu ku dhalanay, ciiddaasaanu ku aragnay iyadoo caynkaasa, sidii baanu ugu nimid. Arsaaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa bixiya. Intaasoo cid baa inoogu timid dalkan Somaliland la yidhaahdo. Qaar badani way yimaadeen, way ka tegeen, qaar kalena way iman doonaanoo iyaguna waa ka tegayaan. Cid cid wax siisa oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayni ma jirto. War Ilaahay ku xidhnaada, war dalka ku xidhnaada, war wanaagga ku xidhnaada, war nabadgelyada ilaaliya. Qaar baa waxay u tahay warshaalidan la tuuraya ka daaya dadka ee carruurta. Ta kale waxa weeye karis xun iyaduna kulla. Waxaan idiin sheegayaa wax aan cadow badan baa idinku xeeran. Cadowyada maanta aa og tihiin ee dowladihii ay ka hortegi kari laayihiin ayaa ka mid ah waxyaalaha maanta dalka ka jira ee koonayaasha ka kulaalaya. Waxaan idiin sheegayaa haddii fawdadu ay badato, kursina inaanu jirin, iskuulna inaan la tegayn, masaajidkana maanta fadhidaanna inaanay cidi imanayn. Laakiin hadaf waa inay yeelato. Taa markaan idin leeyahay macnaheedu ma aha annagu nabadgelyada waxaanu haysanaa inay dadka jilicsanay hayaan. Nabadgelyada waxaanu haynaa inay hayaan oo islaanta agoontae salaada subax kala haysa ee la Ilaahay oo dalka iyo dadka noo hagaaji. Laakiin nabadgelyada kuma xidhna magacyo iyo gaadhiyo waaweyn iyo kooxo meel isku urursaday iyo dirays, intaa kuma xidhna. Laakiin dalka ayaa dadka gacanta ku haya. Hadday taasi tahay, adeer, dowladaha waaweynee dee aynu ognahay awooddooda iyo intay soo jireen ayaa nabadgelyadoodii maanta aa ogtihiin dhibaatada ay ka taagan tahay. Waxaan uga jeedaa nabadgelyadaynu haysanno innaga maanta marka loo eego dalalka dunida ugu waaweyn ee awoodda iyo baawarka aad aragti sameeyey ayaynu qaarkood maanta ka nabadgelyo badan nahay. Ma jirto waddamada maanta ugu horumarsan ma awoodi karaysid $1 oo kaasha inaad soo saarto oo aan ahayn inaad kaarhkaaga isticmaasho. Laakiin nabadgelyada noocaas ayaa haya, baaraka Allahu fiikum, ummaddaa haysa, islaantaa maatida, dadkaa jilicsan, dadkaa koonihii laga soo baxaba odhanaya halkaa waxaa marayay qof noocaasoo sidaasoo sidaasa oo wejigiisii aanu garan weynay, ee muxuu qofkaasi yahay, ee iyagu isweydiinaya, ee iyagu dabagelaya, ee iyagu ilaalinaya, kuwaa weeye kuwa gacanta nabadgelyada ku haya. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan leenahay xukuumadda, war cagta ha loo dhigo, war dadka cadaadiska ha laga daayo, oo waxa weeye waxa aynu ku heshiinay ha la ilaaliyo. Waxaynu ku wada joognaa waxa yaree aynu qorqornay.
Haddii dhinac laga raro oo awood la isticmaalo, waxay keenaysaa inay inaga faruuranto nabadgelyadeenna. Wax yaryaryar bay ku xidhan tahay mushkiladeedu. Dadku waa qabaa'il wada degan. Waxay keenaysaa acyaanta ummadda hadday dhibi gaadho, dhib badan baa ummadda gaadhaysa. Waxaan uga socdaa, xukuumadda waxaa looga baahan yahay in caqli badan iyo xikmad badan iyo dulqaad badan. Tusaale kooban, saxaabadu way isqabteen, dadkii inaga wanaagsanaa baa isqabtay. Ha isqabtaane, isqabadkii wuxuu gaadhay in laysdilo, ridwaanullaahi calayhim. Dad badan baa ku kala dhintay saxaabadii ridwaanullaahi calayhim. Waxay gaadhay fitnadu, alfitnatu naa'imatun lacana allahu man istayqadaha. Yacni waxaan uga socdaa, fitankii waxay gaadheen in dee raggii rag ahaa ku dhinteen. Maxay gaadhay Cali bin Abi Taalib inuu idhaahdo allaahuma arixnii minhum wa arixnaa minhum. Cali bin Abi Taalib saqbarhkii buu ducaystay, Ilaahayow sidan ku noolaan mayno, Ilaahow ama anigii dil ama iyaga noo kala raaxay buu yidhi Ilaahay. Wareedhe, war dagaal wax lagu degdega maaha. War dagaal waxaa ka bixi waayey Cali bin Abi Taalib oo raggii jannada loogu bushaareeye. Waxaanu leenahay xukuumadda, war cagta u dhigaanu leenahay. War kuwa kale dibadda joogana waxaanu leenahay, war cagta u dhigaanu leenahay. Waxa weeye khilaafkiinna yaanu ummadda saamaynin. Haddii caqli jiro iyo xikmadi jirto, waynu garanaynaa waddada lagu kala baxaya ee habboon, laakiin iminka ma muuqato, laakiin way iska imanaysaa. Laakiin waxaan odhan lahaa tala ahaan oo ta runtii aan u socdo ah, anigu ummaddaanu la hadalna, sawaadu nnaas dalkan afraad uma haysanno, 100 uma haysanno, 50 uma haysanno, 40 uma haysanno, 60 magac uma haysanno. Magacyadan lagu celceliyo annaga agtayada afraad bay ka yihiin, dad caadiya oo dadka la mida ayay ka mid yihiin. Waxaanu la hadnaa sawaadunnaas. Sawaadunnaas waxa weye waa dadka badankooda ayaa waxaanu leenahay, war dantiinna ku faafa. War iyadu nabadgelyadu waa lama taabtaan. Wax kasta oo dhacaya, muran kasta oo dhacaya, dowladdana khalad laguma raaci karo. Ninka raaca ama askari noqo ama ha noqonin, dowladda maaha in qalad lagu raaco. Ka dibadda joogana sidaas leeg. Waxaan uga jeedaa, baaraka allahu fiikum, war xukuumadda waxaanu leenahay, war dhibirsanaan ku dara. Oo waxa weeye ciidanka waxaanu leenahay, saraakiisha waxaanu leenahay, dadka amniga ilaalinaya waxaanu leenahay, war dee amar uunbaa laysiiyey socon mayso. Amar waa lagu siiyey, laakiin amarka dee waa in caqli iyo xikmad lagu daro ya oo qaabka wax loo qabanayo iyo qaabka wax loo doonayo. Oo iminka marar fara badan waxaa dhacday saqbarhkii habeennimo dad laga saaray guryahooda, qof weynoo muxtarama oo la garanayo oo maalinimada caadigaa iyo wakhtiga caadigaa la heli lahaa. Habeennimadaas saqbarhku waxa ay keenaysaa crisis bay keenaysaa, kacdoon bay keenaysaa. Kacdoonkaasina waxa uu keenaya wixii uu isbiirsado, dabeete nabadgelyadii inay wax noqoto. Maxaa iyaduna taa lamida? War dee waxaan yar innagaa samaysanay. Anigu jeelasheennan uma haysto oo adeer waaba lagu raaxaystaa, baaraka allahu fiikum. Qaar baa u baahan inay in badan qaadka ka soo nastaane. Ya meeshan waxa weeye dee waynu ogeyn jeelashii jiri jiray ee dee laysu biyeyn jiray ee waxa weeye subxaan allah, dee maanta waa masaajida. Wixii dalkan ka soo dhacay waynu garanaynaa, horena waynuu ogeyn. Maanta waxa weeye inanka jooga waa la garanaya, qaadkiibaa halkiisa loogu geynaya, raashinkiibaa halkiisa loogu geynaya. Kuwan maanta meelaheennan yaryar ee la sameeyey dee waxa weeye subxaan allah, qaarkood waxaaba dadka qaar baaba u baahan inay ku soo nastaan baad soconaysaa, subxaan allah. Iyadana wax igu kalifaya maanta aniga haddii cid waliba ay timaaddo.
Cid walba hadday timaado maahee, dee anaaba iskeynayeen. Haddii arrin la keeno oo laygu idhaahdo Aw Xirsi baa loo baahan yahay, magacaygu waa Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi. Ereyga Aw Xirsi waan isticmaalay, haddii erey cusub baa, baaraka Allahu fiikum. Waxa weeye haddii la yidhaahdo waxa weeye Aw Xirsigan masaajidka jooga ha la doono, oo aniga warqad yar lay keeno, dee balaayo kuma jirto. Intaan warqadayda yar qaato baan inaan Awxirsiga halka joogana waan garanaya, Awxirsiga kasii horreeyana waan garanaya. Halkaasuu baan ku murmi doonaa. Intaan halkiisa ugu tago ayuun baan leeyahay, Aw Xirsi, maxaad haysaa? Bal ka soo rid waxaad hayso. Oo shay culus idinkana idin rabshi maayo, umana arka shay aad iyo aad u culus. Waxaan uga jeeda, war arrinka intiisa ayaan la dhaafin. Baaraka Allahu fiikum. Arrinkan intiisa ayaan la dhaafinin. Dadkeena marka loo eego, 1.3 billion baa dal ku nool, 1.3 billion. Somaliland gebigeedaba warshad bay ka shaqeeyaan dadku. Dunida adeer maxaa ka jira? Ya hodheel bay u shaqo tagaan dhowr milyan. Talaxuma ayna hayso, baaraka Allahu fiikum. Marka ummadahan iyo dunidan laynoo eego kala wada afka ah ee allahuma salli calaa sayidina Maxamed kala diinta ah ee maxay ah, yacni kala wada maxay qowmiyaadka ah ee waxaweye kala cirqiga ah, marka laynoo eego waxaynu noqonaynaa dhibic baynu noqonaynaa. Somaliland gebigeeduba dhibic bay noqonaysaa marka laynoo eego. Dad iswada garanaya oo iswada far garanaya oo iswada fahmaya oo isa soo wada gelaya oo waxa weeye waxay kala tabanayaan dhammaysan karaya oo halkii ay wax ka soo bilaabmeen garanaya oo halkii ay wax ka imanka intan laysku hayo oo dhan haddaynaan isyeelyeelin waynu garanaynaa iyo sidii ay u dhammaanayeen. Baaraka Allahu fiikum. Anigu waxaan la hadlayaa dadka sawaadunnaas. Waxaa masaajidka fadhiya waa arkaysaan, 95% waa madax madowyihin masaajidka dadka fadhiya. Idinkaa mustaqbalkii ummaddan iyo allahuma salli calaa sayidina Maxamed dalkan ah. Cid kasta oo yacni wax soo qabatay oo wax ku soo dartay way ku mahadsan yihiin, wajazaahum Allahu khayran, meel bay soo gaadhsiiyeen. Laakiin maanta dalka dadka dhaxlaya ee mustaqbalkoodii uu soo dhow yahay, anigu waxaan ahay dadka ku qanacsan dalkan in la kala guri waaye nicmadiisa. Ma garanayo wakhtiga, Ilaahay baa taa og. Laakiin waxa weeye sourceska 29 block baa Somaliland ku jira oo blockiiba wax aynaan ka warrami karin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhigay. Xeebaha runtii ugu dhaadheer baynu leenahay. Subxaan Allah, company Kuuriyaana beri yimidoo waxay wareedhe, war dadkan meeshan ku daanduumay dee yani waxa weye kiiloogii $4 baanu siisanaynaa maalintii, ma garatay? Waxa weeye 100,000 oo kiilo baanu u baahanay, talow yaanu kala xidhiidhna? Yacni dalkanu waa dihin yihiin. Dunida waad ogtihiin maanta 2025 wahada ma yusama xarbulmiyaah. Dunida oo dhani waa dagaalkii biyaha ka bilaabmaya 2025-ka laga bilaabo ilaa 2035-ka. Litirka biyihii wuxuu la qiimo noqonayaa 100 litir oo waxa weeye bansiina ayaa litirka biyihii uu noqonaya 2025-ka. Somaliland oo aa ogtihiin iminka Urdun oo kale beri dhaweytay jireen, waddankaa loo yaqaano Urdun waa dad runtii dee barigii dhaxano ku nool, aadna u wanaagsan. Wiiggii maalin baa biyaha loo soo daya. Sababtu waa maxay? Way shireen, waxay war dee biyaheennii undergroundku way dhammaadeen, markaa balse aynu u sii noolaanay inta Ilaahay farajka la keenayo, dee nin walba wiiggii marbaa biyaha la soo daynaya ee biyaha isku filaysay. Innagana yacni sourceska dalkani leeyahay Ilaahay baa og. Dad badanina way 25-kii maxaa inaga xiga? Subxaan Allah. Marka raggan maanta dee madaxa madow loo eego, dee adeer waa berri toolo wey, waa dhowr iyo toban sannadood kadib wey. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan ku soo ururinayaa anigoon hadalka badinayn, war waddanka ilaaliya. War markaan idin leeyahay amniga ha la ilaaliyo, ugama jeeda xukuumadda ha la taageero. War kala saara xukuumadda iyo caruurteenna, war kala saara xukuumadda iyo maatideenna jilicsan, war kala saara yacni nabadgelyadeenna iyo Xukuumadda ha la kala saaro. Xukuumadda waxaynu ku waaninaynaa, war dulqaad baa loo baahanya. War xukuumaddii waxay noqotay xukuumado badan. Xukuumaddii xukuumad wada socota maahee, xukuumado badan baa meeshii ka jira. Waxaa laga yaabaa in go'aano badani ay soo baxaan oo mararka qaarkood aan xukuumaddu isla wada ogeyn, oo laakiin dadka waxyeelaya, oo dalka waxyeelaya, oo wanaagga waxyeelaya, oo si guud nabadgelyadii wax u yeelaya. Laakiin taasi jawaabteedu noqon mayso khalad qof ka yimid inaynu ku xambaarno wixii yarayd ee innaga inaga dhexeeyey. Halkan waxaynu uga ducaynaynaa, baaraka allahu fiikum, nimankii dhallinyarta ahaa mise dhisay garoonka Xawaadle. Waa ogtiinoo niman dhallinyaro ayaa u kacay garoonkan, dhib badan baa ka taagnayd. Marka waxa weye way dhiseen, contribution bay ku dhiseen, wax badanna runtii way qabteen, wax badanna in lala qabto inta hadhay ayay u baahan yihiin. Inamadaasi runtii naf iyo maalba ku bixiyey garoonkaasi ee ka shaqeeyey. Garoonku waa meesha lagu tukado salaadaha, yani waxa weye salaada ciidda, waxa weye labada ciidood baa lagu tukadaa. Waa halka roobdoonta lagu akhriya ee xaafadda, waa halka carruurtu maanta meel ay istaagtaa ma jirta ay iskugu yimaadaane wakhtiyada qaarkood ay ku bixiyaan. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, ka waalidkood Ilaahay ha dhaafo, Ilaahay siduu khayrku ku jira hayna waafajiyo.